الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo qaybahooda kala duwan ayaa waxay saaka si weyn isugu soo baxeen, islamarkaana salaadii Ciidal Adxaha ay ku tukadeen fagaaraha garoonka kubadda cagta Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaas ay goobjoog ka ahaayeen madaxda maamulka iyo amniga heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, culimaadudiinka, madax dhaqameedyada, haweenka, dhallinyarada, dhallaanka yaryar iyo dadweyne kale oo aad u tiro badanba. Ayaa waxaa salaadii ka hor halkaasi wacdi iyo waano dadweynaha uga soo jeediyey qaar ka mid a culimmada waaweyn ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo culimmadaas qaarkoodna fariimo culculus xukuumadda sare ee halkaasi uga direen.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa fariinta halkan aan ka dirayaa waxay tahay, waa fariin ku aadan madaxweynaha. Waxaan leeyahay, intaa waa ku soo eegayaa waana ku arkaaye, Ilaahay haddii aad taqaan ka iska ilaali.
Maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa isaguna bulshada ugu baaqay inay riyaha ka dhex saaraan magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu aad uga cabanaynaa riyo fara badan oo magaalada lagu soo daayey. Riyaha golaha deegaanku kolley qodobuu ka soo saaray. Iminkana waxaanu leenahay riyaha miyigaa lagu celiyo.
Ugu dambayntiina barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo isaguna munaasabadaasi dadweynaha kala hadlayay ayaa wuxuu yidhi:
Waxaan marka hore ee horaameed idinka sidaa salaan qiimo iyo qaayo badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intaa dabadeed waxaan u hambalyaynayaa dhammaan muslimiintu meel ay joogaan badaafaha adduunka ka joogaan. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland, dowlad iyo shacabba. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Sanaag meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciiddaa ciiddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo nabad qab. Walaalayaal, waxa wax lagu noqdaa oo ummad ay hore ugu martaa oo wanaagga iyo had iyo jeer lagu gaadhaa waa midnimada iyo isku duubnaanta. Waxaa la doonayaa inaynu nabadana adkaysanno oo iska kaashanno. Sidoo kale waxaa ka socda gobolkeenna, sidaad ka warqabtaan, barnaamijyo fara badan oo horumarineed ayaa ka socda. Inaad ka qayb qaadataan baa la doonayaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo Togdheer, oo maalinkan maanta ah Ilaahay ha xafidee uu inoo suuro geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isku duubnida iyo midnimada ayaynu meel kasta ku gaari karnaaye, midnima inoo ballan insha Allahu.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, Ceerigaabo.